Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine in ay la mid tahay ku dhawaaqid dagaal. Putin waxa uu ka digay isku day kasta oo duulimaad ka caagan looga dhawaaqo Ukraine in loo arki doono ka qayb qaadashada dagaal hub la isku adeegsado. Waxa uu sidoo kale uu ku gacan saydhay soo jeedintii ahayd in xaalad degdeg ah looga dhawaaqo Ruushka. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 10 maalmood ka hor, reer galbeedku waxay ku soo rogeen Ruushka cunaqabateyno dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la xayiro hantida Mr Putin uu ku leeyahay dibadda iyo in tiro ka mid ah bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka lacagaha caalamiga ah ee la iskugu diro, kaasi oo loo yaqaano SWIFT. Intaa waxaa dheer, shirkado badan oo caalami ah ayaa joojiyay shaqadii ay ka hayeen Ruushka, waxaana ka mid ahaa shirkadaha Zara, PayPal iyo Samsung oo Sabtidii ku dhawaaqay inay hakiyeen howlihii ganacsiga ahaa ee ay ka qaban jireen dalka Russia. Cunaqabatayntan dhaqaale ee lagu soo rogay Ruushku waxay horseeday in qiimaha lacagta dalkaas uu hoos u dhaco, waxayna taasi ku qasabtay bangiyada Ruushka inay labanlaabaan lacagihii dulsaarka ahaa. Putin wuxuu weli qiil u raadinayaa duulaanka uu ku qaaday Ukraine, isagoo ku celcelinaya hadalkiisii ahaa inuu doonayo inuu difaaco bulshooyinka ku hadla afka Ruushka ee halkaas ku dhaqan, isagoo ku andacoonaya in hub ka dhigis lagu sameynayo halkaas iyo in dhaqanka Naasiga laga saaro Ukraine. Putin ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay falanqeeyayaasha arrimaha gaashaandhigga ee ku aaddan in Ruushku sidii uu wax u waday ay ugu socon waayeen. Putin waxa uu sheegay in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan ciidamo tababaran isla markaana aysan jirin askar la qorayo, inkastoo ay jiraan warar la isla dhex marayo oo ku saabsan arrintaas.